Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah khaadimka masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay hadallada xanafta leh ee ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay warbaahinta isku marinayaan.
Waar carabku waa xubin Ilahay nagala xisaabtamayo. Waxaan shacbigeenna u sheegaya, shacbigeenna, shacbiga ummaddeennan iyo dadka muslimiinta aba iyo naftaydaba aan u sheegayaa, Ilaahay wixii au xaaraantinimeeyey yaynan xalaashanin. Dadka cirdigoodu xaaraan buu kaa yahay. Cid loo fasaxay ma jirto oo la odhanayo hebel isagu dadkaa caayo. Walaa siyaasi baan diinta u fasaxaynin, walaa madax baan u fasaxaynin, walaa suldaan bayna u fasaxaynin. Qof la yidhi adigu waxaa doonta ku hadal diinteena ma jiro. Kiraaman kaatib soo ma kiraaman kaatibiin baa jirta. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad ku hadasho waa la qorayaa. Maaha qofku inuu ka raadiyo risiq aw ka dhigta meel aw ka shaqaysto dadka muslimiinta inuu caayo. Haddaad maalin kasta dadka caydo, bal ka warran, ood ummadda intaa laga caydo, ood ree hebel caydo, ood ka kala caydo, oo cid kaa badbaado la waayo, war ummaddeenna xaggeenu soconnaa? War waxa ina rogaya ee ina kharibaya waxa weyn waa carabkaas. War carabka nin walba carabkaaga ilaasho. War ceebta muslimiintu, ceebtaada ku mashquul, ta muslimiinta iska daa. Nin walba ceeb buu leeyahay. War nin walba ceebtaada arag. Waa kaa la wada dhimanayo. Waan ku soo gabagabaynaya oo naftiina u dardaarmaya. Waa nin walba isilaali moogta, si aan u badbaadno oon jannada u gallo oon Ilaahay agtiisa meel fiican Ilaahay aan ka rajayno. Waa nin walba carabkaaga ilaasho.
Sheekh Saaweer oo mar kale khudbaddiisa Jimcaha sii wata ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay u jeestaan dhanka wax soo saarka.
Dhulkeenna aan qodanno, wax ka soo saaranno. Risiqu halkaasuu ku jiraa. Dawladdu dadka lacag ma wada gaadhsiin karto moogta. Dawladdu dadka lacag ma wada gaadhsiin karto. Waxaa loo wada tafaxaydan yahay ee telefishinka looga hadlayo ee meel walba looga sheegayo, nin walba waxbuu raadinaya. Waa risqu xaggaas. Wa fi samaa'i risqukum. Muxuu xadiis Qur'aanku yidhi? Wa fi samaa'i risqukum wama risqu xagga buu ka yimaadaa. Bal roobka eeg, waa bishii afraad baa guga ku jirna, yaan ku jirna jiilaalka, soo ma? Bishii afraad maxaa ka hadhay? Ba intaasoo dhan gubaa ku jirnaa. Bal Ilahay inoo nicmeeye, bal u fiirso ee roobka inoo shubaya, uu da'aya daradna halkan buu ku da'ay, meelo badan buu ka da'ayaa. Waar beereen aan qodan oo Ilaahay gugii jiilaalkii Ilaahay baa inaga qaaday oo gugii inoogu bedelay. Waa dhulkeenna aan qodanno.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.